Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha haddii ka joogtaan, soo dhowaada. Wax yar ka hor magaalada Laascaanood. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha haddii ka joogtaan, soo dhowaada. Magaalada Laascaanood wax yar ka hor waxaa garoonka gegida diyaaradaha ee Afgaab International Airport ka soo degay madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Cali iyo ku-xigeenkiisa Doctor Maxamed Shiino oo dabcan safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan caasimada ummadda Soomaaliyeed. Cabdiqaadir Axmed Ow Cali ayaa lagu xasuustaa halgankii dheeraa uu usoo galay gobolka Sool. Sidoo kale ku-xigeenkiisa iyo golaha wasiirada ayaa qayb ka qaatay aqoonsigii gobolka Sool ama dowladda Khaatumo State of Soomaaliya ay uga keeneen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdiqaadir Axmed Ow Cali ayaa waxa uu salaan sharaf ka qaatay qayb ka mida ciidamada gaarka ah ee dowladda Khaatumo. Sidaad hore u ogeydeen, Cabdiqaadir Axmed Ow Cali, ku-xigeenkiisa Doctor Maxamed Shiine ayaa waxa ay safar shaqo muddo 2 isbuuc ka hor ugu ambabaxeen dalka dibaddiisa, gaar ahaan caasimada ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Axmed Ow Cali ayaa lagu yaqaanaa howlkarnimo, hal adeygnimo iyo inuu dabcan dadkiisa u dhimriyo. Cabdiqaadir Axmed Ow Cali ayaa dabcan kasoo degay gegida diyaaradaha ee ku taala galbeedka magaalada Laascaanood dhanka Golo Yeedhay. Cabdiqaadir Axmed Ow Cali ayaa ah mas-uul ku suntan astaanta halganka gobolka Sool. Cabdiqaadir Axmed Ow Cali ayaa ahaa shaqsigii dabcan u dhimiriyey shacabka ummadda Soomaaliyeed, sida oo kale shacabkii 8 bilood ka barakacayay magaalada Laascaanood. Tani intaa la dooran magaalada Laascaanood ayuu ku suntanaa, dabcan halgankana qeyb muhiim ah ayuu ka ciyaaray Doctor Cabdiqaadir Axmed Ow Cali iyo ku-xigeenkiisa Doctor Maxamed Shiine. Warbayaan inagu daaline, madaxweynuhu wuu hadlay, hadaladiisa iyo isla yara eegi doonaa. Gul madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Cali hadda wuxuu wadaa calankii shanta xidig iyo calankii shanta xidig iyo faraska ku sawirna oo ah astaanta midnimada gobolka Sool ama SSC Khaatumo. Madaxweyne wada.
Waxaa hadda soo degayaa madaxweyne Firdhiye oo gacanta ku wata calankii Soomaaliya iyo calankii SSC Khaatumo. Garoonka Laascaano ayuu ka soo degayaa.
الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. SSC guul، SSC Khaatumo guul، SSC Khaatumo guul. Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo, ha israacdo, ha israacdo. Waa mahadsantihiin. Marka ugu horreysa Ilaah baan u mahadnaqayaa. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan aad iyo aad iyo aad si qalbiga dareenkeedu aanu carabka muujin karin qalbiga dareenkiisa ugu mahadnaqayaa shacabkan reer SSC ee u soo baxay inay soo dhoweeyaan calankaa jamhuuriyadda iyo calankii Khaatumo ee wada socday. Waxaad u soo baxdeen inaad soo dhoweysaan oo aad qaabishaan calankii Khaatumo oo aqoonsi ka helay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliyeed. Waxaad u soo baxdeen inaad soo dhoweysaan calankii jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed oo Muqdisho la iiga soo dhiibay, caasimaddii qaranka la iiga soo dhiibay. Waxaad u soo baxdeen inaad muujisaan dareenkiinna ku aadan soomaalinimada iyo midnimada iyo qarannimada aad u heelanaydeen ee aad u dhiimateen ee aad u dhaawacanteen ee magaaladiinna ay u duntay. Burburkaa gaaray magaaladeenna, dhaawaca iyo dhimashada ayna soo maray, xanuunkaa ayna gaaray, waxay u qalmeen waxa aynu doonaynay bay u qalmeen. Waxaynu doonaynay xornimo, waxaynu doonaynay midnimo, waxaynu doonaynay aayakatashi. Intaasiba waxay u qalantaa oo ay la qiimo tahay wixiina gaaray iyo wax la mida. Waa ka xunnahay dhaawaca ina soo gaaray iyo dhimashadii inagu dhacday. Intii dhimatay ee ku shahiiday halgankeennii Ilaahay haw naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay haw booga dhayo. Waxaa ila socdaa haddeerto Dhaawicii Muqdisho inaga joogay qayb ka mid ah oo ka soo reeyey siday ahaayeen, laakiin weli aan bogsan. Waxaa kaloo jira dhaawacyo kale oo weli Muqdisho ku dambeeya oo hosbitaallada yaalla, iyaguna inoo iman doona. Waxaa jira dhaawac kale oo yaalla hosbitaallada Laascaanood iyo Garowe iyo wixii la mida. Dhammaantood waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo oo uu xanuunka iyo bugtada caafimaad ugu beddelo. Reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay, maanta waxaynu joognaa guushii ugu horraysay ee aynu u soo halgannay, oo ahayd inaynu noqonno ummad Soomaaliyeed oo jirta oo maamul ay leeyihiin iyagu iska leh. Maamulkeenni waynu haynaa, innagaa dhisannay, innagaa u soo halgannay. Dowladda federaalka ee Soomaaliyeedna iyadoo tixgelinaysa halgankii dheeraa aynu soo marray ee aad soo marteen reer SSC bay waxay idinku abaalmariyeen inay maamulkiinni u aqoonsadaan inuu ka mid yahay maamulada ka jira Soomaaliya. Waxaa halkan aan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Barre iyo dhammaan xubnihii golaha wasiirada ee xukuumadda danqaran oo si hagar la'aanah noo soo dhoweeyey, noo diyaafadeeyey, noona shaqeeyey. Madaxda qaranka, anigoo ku hadlaya afka reer SSC, waxaan si buuxda uga mahadnaqayaa kalsoonidii ay muujiyeen iyo garab istaaggii ay u muujiyeen midnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waxaad mutaysateen in dadka intaa leegi isu soo baxaan oo ay soo dhoweeyaan go'aankii aad gaadheen, waadna ku mahadsantihiin. Reer SSC, maamulkii aad dhisateen waxaa la doonayaa inuu dhaqaaqo oo hirgalo oo uu hana qaado. Idinkay idinku xidhan tahay, innagay inagu xidhan tahay quruxda iyo wanaagga uu yeelan doono maamulkeennaasi haddii Alla ka dhigo. Waxaan rajaynayaa inaynu maamul iyo shacab iyo dhaqan iyo siyaasiba inaynu gacmaha isqabsanno si aynu uga midho dhalinno hadafkii ay u godgaleen kumanaanka wiil ama u dhaawacmeen. Waxaan doonayaa inaan xuso halgankan reer SSC madi kuma ahayn. Halgankan reer SSC waxaa ku weheliyey oo ku garab taagnaa walaalahood Hiil Harti. Ciidamada Hiil Harti waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Reer Puntland xukuumad iyo shacabba halgankeenna qayb bay ka ahaayeen, mana ilaawi doonna haddii Ilaahay ka dhigo. Kalsoonida iyo matalaadda reer SSC. Laba maamul baa lagu dhawaaqay, maamulkeenni waa la dhisay, xukuumadda iyo shacabka Puntland way.
Okay, dabcan haddaan halkaa ku joojino soo dhoweynta madaxweynaha dowladda Khaatumo iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha wasiirada. Dabcan waxaan ka wadaa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Cali iyo ku-xigeenkiisa Doctor Maxamed Shiine ayaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha ee Afgaab International Airport oo dabcan ku yaala galbeedka magaalada Laascaanood. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Cali iyo ku-xigeenkiisa Doctor Maxamed Shiine ayaa salaan gaar ah ka qaatay ciidamada cutubyada gaarka ee reer Khaatumo. Waa ciidamada loogu talagalay dabcan sbeshalka, waa Gorgor iyo Xarimcad, ka qaatay salaan gaar ah. Madaxweynaha ayaa dabcan hadda si toosa waxa uu uga qudbadayn doonaa hoyga uu dabcan madaxtooyada SSC Khaatumo magaalada Laascaanood. Cabdiqaadir Axmed Ow Cali ayaa ah mujaahid ama halyey u soo dhintay, u soo dhaawacmay ama dabcan wixii loo doortay ka mira dhaliyey. Cabdiqaadir Axmed Ow Cali iyo ku-xigeenkiisa Doctor Maxamed Shiine taariikhda ayaa xusi doonta. Waa laba madaxweyne tan iyo markii la doortay waxa ay ka miro dhaliyeen ama hadafkii loo doortay ahaa in urgufyada argagixisada ku dhuumanaysa darafyada magaalada Laascaanood inay soo afjaraan. Taasina way dhacday oo argagixisadii hal mar bay kala firdhiyeen oo ilaa iyo hadda way isu imaan la'yeen. Cabdiqaadir Axmed Ow Cali iyo Doctor Maxamed Shiine, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Khaatumo State of Soomaaliya, waa SSC. SSC dhaqaaqday, horay u socotay. SSC gaabin mayso, Way soconaysaa. Dabcan maantoo kale madaxaana furan Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, madaxweynaha dowladda Khaatumo, si heer sare ayaa loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood, isagoo oo dabcan garoon ku yaala galbeedka magaalada Laascaanood si heer sare ah loogu soo dhaweeyey. Dhammaan dabcan soo dhaweynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa ka qayb qaatay garaadadii gobolka Sool ku sugnaa, haba ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Ducaale, iyo sidoo kale Garaad Cabdulaahi Garaad Saleymaan Garaad Maxamed iyo Garaad Cabdikariin, iyo dad aan xusi karin oo aada iyo aada u tiro badan oo kala duwan oo isugu jira madax dhaqameedka deegaanada SC Sool, Sanaag iyo Cayn. Dad aada iyo aada u fara badan oo magac iyo meeqaanba ku leh deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa madaxweynaha soo dhaweeyey. Haddana si toosa waxaa loogu sii galbiyey madaxtooyada SSC Khaatumo looga arrimiyo. Dabcan shacab weyne fara badan ayaa iyana halkaas kasoo qayb galay soo dhaweynta madaxweynahana ka qayb galay, iyagoo marxabaynaya. Dabcan maanta tan iyo markii la aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood waxaa ka daaran heestii ahayd "Birmada Xasan Sheekh, Birmada Xasan Sheekh". Xasan Sheikhow, quluubta dadka degan mandaqada SSC 100% waad kasbatay, laakiin dabcan wax yar baa hadhay, intaa yaree hadhayna israaci. Sidaad hore u ogeydeen, maanta magaalada Laascaanood waxaa si heer sare oo maqaamkeedu u sarreeyo loogu soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Khaatimo iyo ku-xigeenkiisa, waa Doctor Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo ku-xigeenkiisa Doctor Maxamed Shiine iyo golihiisa wasiirada. Muuqaalka sii share garaya, like iyo comment badan soo daadiya. Jow jow.